Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada isku aadkii drawgii laga sameeyey koobkii UEFA Champions League, heerkiisa iyo nidaamka cusub marka la ego. 36 naadi ayaa isku wajihi doona, isla markaana muddo dheer ayaanu dhehaynay sidee buu noqon doonaa, qaabka loo dhigi doono, maxaa iska bedeli doona, dhadhan noocee ayaa markaasi ka daawan doonaa. Horta kulamada markay noo bilowdaan baan ogaan doonaa dhadhanka gaarka, laakiin markaad fiirisid kulamo adag baa markaasi kasoo baxaya halkan. Yani kulan kasta kulanka kale waa ka adagyahay marka la ego. Waxaa jira naadiye nasiib daran oo arxan daran markaas markaad eegtid oo qaabka laisugu aadiyey iyo kooxaha qaarkood waa dhibtoonayaan markaas, aad iyo aad bayna u dhibtoonayaan. Xataa markaasi rajo inay soo baxaan way adkaanaysaa. Marka la eego sida hadda wax u socdaan, waxaad dhigi karaysaa waxay yihiin kuwa ka adag marka la eego. Hal fariin bayna u diraysaa dhammaan dunida kubadda cagta. Super League haddii uu rabo tartan furan oo badan, aniguna waan samayn karaa qaabka horyaalka oo kale ah ayaana markaas isagu u dhignaanaya. Halkii hore afar bay isku ahaan jireen, hadda way ka badnaan, waa ka badan yihiin, waana ka ballaaranayaan, naadiye ka badanna way ka qeyb galayaan markaas. Isku aadka intaan gelin tartanka ka hor, Cristiano Ronaldo ayaa meesha marti ku ahaa. Oda Cristiano waxaad aragteen in halkaasi isagu lagu boqoray, islamarkaana lagu soo dhoweeyey. Waxaa la siiyey laacibka ninka markaa goolalyaha taariikhiga tartanka koobka UEFA Champions League, isaga ayaa ka atoora ah oo koobkan qaaday tira markaa shan jeera. Sidoo kale wuxuu noqday laacibkii markaa goolashii ugu badnaa isagu ka dhaliyay tartanka koobka UEFA Champions League, sababtoo ah 140 gool ayuu isagu tartanka ka dhaliyey. Ha ka tegin 183 kulan oo tartanka ka ciyaaray. Sidaas daraaddeed waxaa la siiyey abaalmarin special la yidhaahdo oo lagu abaalmarinayey, laguna boqorayay, lagula caleema saarayey, maadaamuu isagu ahaa tartankan kii ugu badnaa ee goolal ka dhaliyey. Sidoo kale ninkan caleemasaarkiisa kasokow, xusuuso badan baa markaasi tartanka isku aadka laga arkay, isla markaana tartanka uu lahaan doonaa. Dabcan markaad eegtid qaabka hadalhaynta u dhaliyey, sida dadka ay u arkeen waa la kala duwan yahay, laakiin dadka intooda badan horta fahamkiyaaba markaasi wakti ka qaatay in la fahmo ayaaba waxay qaadanaysaa mid ay noqonaysaa mid adag markaa, sababtoo ah qaabka hadda wax loo wado ma garan kartid. Waxaa leeyahay naadiyada hadda kula aaday gruuba, waxaa laga yaabaa Milan iyo Real Madrid oo kale fiiri, waxaa laga yaabaa inay la ciyaaraan Real Madrid, Liverpool oo kale adag marka la eego, Milan oo kale, Atalanta waa macquul. Laakiin markaad eegtid naadiga kubadda cagta ay markaas Barcelona, waa ka haddana qoladii cabsida cabsida ahayd loo dhiibay Bavaria. Ayaay, kulan xiise badan buu noqon doonaa, kulan dhaafay baanu daawan doonaa. Weliba qaabka loo ciyaarayo dee qaab cajiiba buu noqon doonaa, weliba ka duwanaan doono marka la eego iyo sida markaasi laisku wajihi doono iyo kooxaha siday isku arki doonaan. Marka laga tago Bayern Munich, nadiga Bayern Munich, kulamada kale ma xuma. Marka aad eegtid nadiga kubadda cagta Barcelona tirada ugu jira, waan dul istaagi doonaa kulamada ay kasoo bixi karto iyo kulamada aysan kasoo bixi karin. Markaas haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Dortmund iyo weliba gurigeeda ah nadiga kubadda cagta ee Liverpool, Milan, Atalanta, Salzburg, Lille, Stuttgart iyo Brest, intaa ayaa qaanad ugu jirta, isla markaana ay hoos imanayaan marka la eego. Markaad fiirisid Liverpool ayaa ugu adag marka la eego, Milan soo raacda, inta kale Madrid waxaa waaye dhagay ka garaaci kartaa. Dabcan xusuusta inay group stage ay isla galaan
قرعة دوري الأبطال.
naadiga kubadda cagta ma sahlana marka la eego, wax weyn bay noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund, sababtoo ah Dortmund sanado badan bay wada ciyaareen oo aad arkeyseen isu noqonayan. Tusaale markaad fiirisid sanadihii ugu dambeeyey, 2018-kii, 2020-kii, 22-kii, 23-dii iyo weliba UEFA Champions League oo finalka isla ciyaaray. Yani waxaa laga hadlayaa in dhowr jeer ay iska hor yimaadeen group stageka aad arkeysa mararka qaar, oo weliba xitaa 2024 25-ka group stageka ay iyagu ku jiraan. Sidaas daraaddeed Madrid iyadu waxa waaye iyo Liverpoolsha ugu adag marka la eego. Man City haddaanu nimaano, Man City waxay is arki doonaan Inter Milano, nadiga kubadda cagta PSG, Club Braga, nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus, nadiga Feyenoord, Sporting Braga iyo kooxda kale ee markaasi Bratislava.
Yani waxaad dhihi kartaa groupkan waa group macquula, isla markaana aan sahlanayn marka laga hadlayo groupkan iyo awooddiisa iyo sahlanaantiisa. Waayo waa group macquula oo ugu yaraan la dhihi karo City iyo PSG iyo Inter Milan macquul waa xoogan yihiin intaa. Naadiga kubadda cagta Bavaria markaad eegtid groupkeeduna, waxaad leedahay group kale oo aan sahlanayn waayo, sababtoo a markaad eegtid PSG ku bilaabanayaan, Barcelona ama PSG, Barcelona, nadiga Benfica, Shakhtar, nadiga markaasi Dinamo, Feyenoord, Slavia iyo weliba Aston Villa ay isku noqonayaan groupkan markaasi. Macnaha Bayer intay wajahayso kama dhigna in Barcelona ay wajahayso, Barcelona intay wajahaysana kama dhigna kuwan inay intay wajahayaan. Yani waa kala duwan yihiin tartanka marka la eego. PSG oo kale waxay wajahaysaa nadiga Man City, waxay wajahaysaa Bayern Munich, waxay wajahaysaa Atletico Madrid, waxay wajahaysaa Arsenal, waxay wajahaysaa PSV, nadiga kale ee Salzburg, Girona iyo Stuttgart. Marka xiise gaara bay yeelanayaan, isla markaana ma sahlana in groupka qaabkaas horta loo sameeyo, isla markaana uu noqdo markaa. Waayo markaad eegtid waxaad arkaysaa in dhadhan gaara uu leeyahay. Group kastaa waxa uu yahay group ka duwan marka la eego gruubyada kale. Dhadhan ahaan markaad fiirisid naadiyada siday uga hadlayaan, siday u awoodaan naadiyadu, ma sahlna. Tusaale markaad eegtid Liverpool oo kale, Real Madrid, Salzburg, naadiga Bayer Leverkusen, Milan iyo weliba Lille, PSV, Bologna iyo Girona bay noqonayaan. Dabcan Liverpool oo kale, Liverpool ma sahlana, Real Madrid iyo waxaa ugu adag marka la eego Milan. Labadaas Milan marka Liverpool la ciyaaray, Real Madridna waa la ciyaaraysa, dhibkeeda ma yara. Inter oo kale, Salzburg, nadiga marka Leipzig, cafwan, nadiga Leipzig home ay kula ciyaarayaan, Man City u duulayaan, kadibna nadiga nocma cadaaladii home awaygii ahaabaa meesha ka baxaysa markaas. Nadiga Arsenal, Leverkusen, nadiga Crvena, Young Boys iyo weliba nadiga Monaco iyo Sparta Praga ayaa ah. Dortmund oo kale markaa fiirisid, nasiib daradeedu waxaa isugu xigta Barcelona iyo weliba Real Madrid, yani home Barsha ay kula ciyaarayaan Real Madrid oo markaas awey. Markaad eegtid Shakhtar Donetsk, Club Brugge, Club Brugge waa dhimatay, meel kastaba ku jirtaa markaas. Inta kalena waa iska macquul oo iska dhicin karaanoo ma adka. Leipzig, Liverpool, Inter, Juventus iyo weliba Athletic iyo Sporting iyo kuwa kale ugu jira. Barcelona kulamadiina dhegeysta, sida Liverpool oo kale daad u dhegeysteen iyo Real Madridba iyo Man City. Barcelona idinku waxa waaye waxa dadka idin hadalhaya wax kale maaha, waxaa laydin dhiibay Bayer. Bayer kulankoodu waa kulan xiisa leh. Hansi Flick Barcelona marka ugu dambeysay uu qabtay, waa qabtay sideedu jug ku sii. Hadda isagaa macalin ah doorkii sideediisa. Marka hadda ma mar kale deer kale sideed kale jeebka loo gelina markan isagoo wata koox kasoo horjeeda Bayer, mise isagaa ka adkan doona? Marka sanadkii ugu dambeeyay Xavi waa iska dhiciyay, laakiin Hansi Flick hadduu ku aado ninka waktigii wayi baa noo sheegi doona, waan arki doonaa markaas. Bayer Munich, Dortmund, Atalanta, Benfica, Young Boys, Crvena, Brest iyo weliba Monaco. Nooca ma Bayer idinkugu adag, Dortmundna masahlan oo soo raacdaa. Sidoo kale Athletic oo kale iyadu waxa waaye PSG baa ugu adag wax hadda marka ay wajahayaan. Atalanta oo kale waxa waaye dhibta haysta Atalanta fir Real Madrid, Bayer, Barcelona, AC, nadiga Arsenal, Shakhtar. Waya Juventus waxaa ugu jirta nadiga Man City, Leipzig, Club Brugge, Benfica iyo kuwa kale oo yar yara. Marka Arsenal oo kale haddaan nimaano, Arsenal, PSG, Inter, Shakhtar, Atalanta, Dinamo, Sporting, Monaco iyo Girona. Waa dhib badan yihin Girona, xitaa ma sahlana. Milan marka waxaa ugu jirta sidoo kale Liverpool, Real Madrid, Club Brugge, iyaguna kuwaas baa ugu adag. Marka groupkan kooxka waxaa waaye xiise gaara buu leeyahay, sidii hore ma noqonayo Champions League, laakiin dhadhankiisu adigu yaad is leedahay kooxaha soo bixi kara mid kastaba groupkan markaad eegtid groupka mid kastaba sida loo soo kala bixi karo, commentiga hoose kusoo qor. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, sii share gareeya. Dabcan updatekii Jisana Liverpool waa yimid oo numberka 14aad baa Liverpool ay siisay wiilkaasi Jisa, waa isku soo dhamaatay sheekadiisa. Chelsea wadahadalla bay weli Jadon Sancho kula jirtaa, laakiin laba isaga iyo isma heshiiskiisa iskuma xirna baa layidhi, waa soconaya markaasi. Marka waan arki doonaa oo dhadhan gaar ah ayaa markaasi tartanka Champions League loo yeelay.
Adigu maxay kula muuqanaysaa tartanka Champions League? Commentiga hoose nagula wadaag, sii share garaysaa wadaag.